Garyaqaan Mubaarak Ibraahim Ar oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa ka hadlay dacwad gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ay ka gudbinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Garyaqaanka ayaa falanqeeyey qodobada xildhibaanka ku eedeeyeen gudoomiye Faysal Cali Waraabe, isagoo qeexayna awoodda sharci ee guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Waana kan garyaqaanka oo eedahaasi ka hadlaya.
Arrintaasi haddaynu ka hadalno, horta kow, qodobka 24aad ee dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa qof kasta oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa. Yacni waxa weeyaan kiiska lagu haysto Faysal waxa weeyaan Faysal inuu xildhibaanada qaar ka mida oo ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiiladu wax ka sheegay. Run ahaantii arrintaa uu ka sheegay maalmihii dhoweeto arrin saxa may ahayn saraaxatan, waana qodob dastuuriya. Qof kasta in sharaftiisa iyo sumcaddiisa in la dhowro xaq buu qofku leeyahay. Qofka shaqadiisa waa la dhaliili karaa, xaq buu qofku loo yeelanayaa, laakiinse sumcaddiisa shakhsiyaan ahaaneed ee shakhsiga ah ee gaarka ah qofku way dhowrsan tahay, waxna lagama sheegi karo. Marka kow horta inuu Faysal arrintaa uu odayga uu xagga shakhsiyaddiisa uu dhaliilo, qaabka uu hadlo, anuu saraaxatan ma taageersanayn. Laakiinse haddana go'aanka ay soo saareen shalay tolo shirguddoonku ay soo saareen soo koobaya 10 qodob buu sheegaya, laakiin 8 qodob oo keliya ayuu awoodahooda ku sheegaya. Awoodahooda kuma jirto cid ka baxsan golaha wakiilada inay go'aan ka qaadan karaan. Awooddooda waxay ku kooban tahay keliya xayndaabka golaha wakiilada, waxay keliya ku kooban tahay xildhibaanada golaha wakiilada. Wax ka baxsan ma qaban karaan. Xataa howlahay qabanayaan fasaxa markuu golaha wakiiladu ku jiro, waxa weeyaan waxay sii wadayaan, maaha wax cusub ma bilaabi karaan, waxay sii wadayaan wixii golaha wakiiladu qabanaya. Marka kow horta awoodoodii uu sharcigu siiyey may isticmaalin, manay ahayn. Go'aanka ay soo saareen wuxuu ka baxsanaa awooddii sharciyaan ahaad uu ka baxsanaa. Awoodna umay lahayn Faysal inay go'aan ka soo saaraan ama xisbi ay go'aan ka soo saaraan, awood umay lahayn. Number two, go'aankan Faysal markay go'aan ka soo saarayaan, Faysal cidduu wax ka sheegay waa ashkhaas, waa xildhibaano. Xildhibaanadaasi xaq bay u lahaayeen inay Faysal dacweeyaan, laakiinse shirguddoonku magacooda inay ku soo saaraan go'aan ay ku soo saaraan, taasna qalad bay ahayd. Sababtoo Faysal wuxuu wax kamuu sheegay shirguddoonku isku duuban, kiiskiisu mu ahayn, ashkhaas ka mid wax ka sheegay. Markaa may ahayn markaa in go'aan lagu soo saaro shirguddoonka magacaas isagoo wata laguma soo saari karo, sababta mabay khuseynba hawshuu Faysal sheegay iyo shirguddoonkiisu may khuseynin. Keliya ciddii ay khusaysa ee uu Faysal wax ka sheegay ayaa ka dacwoon karta. Taasina waa qodob. Arrinta labaad ee uu go'aankay shalay soo saaran oo sharci darrada u noqonaya waxa weeyaan nuxurku xambaarsanaa. Wuxuu xambaarsanaa nuxurka odhanaya in kolow xasaanada laga qaado Faysal Cali Waraabe. Waxaanay u gudbiyeen guddida muxuu ahay axsaabta khusaysa, waxay u gudbiyeen inay xasaanada ka qaadaan. Qoladaasna jawaabay soo bixiyeen ilaa xasaanadda ma laha. Haddaba qodob xasaanadda horta aynu caddayno. Xasaanad marka laga hadlayo, xasaanaddu waa laba nooc. Xasaanadda macnaheedu waxa weeyaan waa shay uu sharcigu qof buu sharcigu siinayaa, uu siinayaa in qofkaasi aan lagu qaadin dembiyada qaar, ama maahe broseska loo maraayo ayaa laga dhaafayaayoo si gaara loo tixgelinaya. Marka xasaanadda marka laga laba shay baa soo hoosgala. Kow, waxaa soo hoosgelaya qofka nuxur dembiyada qaar ayaa la leeyahay qofkaasi dembiyada laguma qaadayo. Haddii lagu qaadayo dembiye lagu qaadayana broses gaara lagu qaadaa. Marka xasaanadu labadaa shay bay xambaarsan tahay: in qofkii dembiye gaara laga cafinayo iyo lambartuu broseska loo maraayo oo ka duwanaanaya kii dadka caadiga ah. Haddaba marka Faysal ama xisbiyada loo imaado, xisbiyadu xasaanad waxay ku leeyihiin nuxurka, xasaanad bay ku leeyihiin. Waxaa jira dembiye aan xisbiyada aan lagu qaadi karin oo xasaanad ay ka leeyihiin oo marka horeba aan laga soo dacwoon karayn. Oo dembiyadaas waa maxay? Waa kuwa xorriyatul qowlka ku saabsan. Waxaana sheegayaa qodobka 8aad xeerka diiwaan xeerka xisbiyada ayaa sheegay. Qodobka maxay 8aad waxa uu sheegayaa xisbiyadu inay xaq u leeyihiin xorriyatul qowl. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay dadkeena waxa u fiican, dhalinyartana runtii aan kula dardaarmaya, inta dambe aad waxa u soo badatay cayda iyo aflagaadadu aad bay noogu badantay. Cay wax la yidhaahdo noocay doonto haatee xeerku ma ogola, shareecaduna ma ogola. Laakiinse waxaa lagu ogolaya qofka shaqadiisa inaad dhaliisho, aad naqdido, xaq baad u leedahay. Qofkii wax laga sheegayna xaq wuxuu leeyahay, maa criminal case inuu furto maaha, waa inuu madaniga furto oo halkaa dacwadiisa uu ka gudbiyo.